Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaaca ku qaaday inay wasaaradda dhowaanyaha saara doonta awaamiirika eedan batroolka. Maybana mas-uuliyiinta iyo baaqandareena geeka ganacsada shidaalka magaalada Baydhabo iniyo has diiwaangeliyaan. Waa koo wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, oo arrimogaasiyaan oo kaleba ku hadlaw.
Horta waxaa Ilaahay mahadisa in wasiirkii hore mataqaana wasaaradda, markii wasaaraddan loo dhiibay, inaysan mataqaana magaalada ama mataqaana guud ahaan Koonfur Galbeed meesha oo xukuumadda ay joogto aysan kaalin shidaal ka shaqeynin. Taas ma waxaan ugu mahadinayna mataqaana dadaalka ay geliyeen madaxdii hore annaga naga horreysay, taasoo ay abuureen mataqaana in maanta magaalada ay bilaabato kaalmo shidaal ay ka bilowdaan, walow sidii la rabaa weli aan ahayn. Laakiin insha Allah annagana hadda waxaan sii dhamaystiri doonaa in alaal intii dhiman inaan xogtii mataqaana kaalimaha shidaalka dowladda ay lahaan jirtay guud ahaan Koonfur Galbeed inaan aruurino, ka bacdin mataqaana ganacsatada shidaalka aan ku boorino una sheegno in ay habboon tahay in kaalimaha shidaalka la maalgashado lagana shaqeeyo, halkaasoo ay noqon doonto shaqo abuur iyo dhinac safetygaba tahay yani u fiican ummadda mataqaana in loogu faa'iideeyo insha Allah ilaadinkiisa.
Tusaale ahaan shidaalka oo kale waxaa ka yimaado dhibaatooyin. Waxaa dhici karo in kaalin shidaal ay gubato oo kale, gaadiidkii gurmadka degdega ee dibdamiska oo kale ee wasaaradda ma leedahay?
Horta waxaa u sheegaya mataqaana shacabka ama ganacsatada ka shaqaysata shidaalka, shidaalkan faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Faa'iidadiis waa taasoo ummadda ay ujeedo oo yani gawaarida iyo mataqaana iyo gaadiidka waxa ku socdaan waa shidaal. Qofka ka ganacsanayana mataqaana wuxuu ka helaya mataqaana faa'iido oo mataqaana oo reerkiisa ku maarayo. Haddana waxaa ku jirta mataqaana taxadir ah in haddii meel aan habbooneen oo shidaalkaas mataqaana yani la dhigo ama mataqaana lagu isticmaalo oo si kama ah uu dab ugu dhalan karo, halkaas haddana khasaarana ay ka imaan karto, mid nafeed iyo mid maaleed. Marka waxaan u sheegaynaa insha Allah wasaaraddana inay bilaabi doonto diiwaangelin cid allaale ciddii mataqaana ganacsatada Koonfur Galbeed diyaar u ah inay ku ganacsato shidaalkan, kuwii hore uu ganacsanaya iyo kuwii hadda soo socdaba, in nidaam iyo qorshe siyaasadda wasaaradda ay u dejin doonto insha Allah. Qaabkaas aan ku wada shaqeyn doono si loo ilaaliyo mas-uuliyadda mataqaana oo ummadda naga saaran, mid nafeed iyo mid maaleed, maadaama aan ku magacaabanahay batroolka dhinaca faa'iidada mataqaana ummadda mataqaana ugu faa'iideyno, wixii dhibaayana aan ka reebno. Sida mataqaana yani meelaha waxaad arkaysaa meel dukaan oo mataqaana fuustooyin ay yaalaan, caagadana ay yaalaan, oo halkaasna haddana jiki iyo wax mataqaana maqaayo ku agdhow, marka ama qof sigaar wato meesha iska soo istaagay. Caalamka meel alaal meeshii meel goob shidaal loo asteeyey waxaa ku qoran calaamadda mataqaana sigaar waa ku mamnuuc. Marka waxaasoo dhan wacyigelin ay u baahan yihin insha Allah ilaha idinkiis. Ganacsatada mataqaana insha Allah waxaan u sheegaynaa inaan u samayn doono wacyigelin, seminaaro aan ugu wacyigelin doono arrimahaas mataqaana insha Allah ilaha idinkiis, in ay ka digtoonaadaan lana shaqeeyaan wasaaradda si loo ilaaliyo badqabka insha Allah bini aadanka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka howlan daraasaad ka saabsan kheyraadka macdanta iyo batroolka dalka isidiyoon qiimay lahaayeen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.